Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo fariin toos ah u diray ciidamada ku sugan furumaha ay isku hor fadhiyaan maleeshiyada Al-Shabaab. Faahfaahin ayaa idinkaga haya sidii ay u dhacday munaasabadii maanta uu xilka kula wareegayay taliyaha ciidanka xoogga. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan mucaaradka dowlad goboleedka Jubbaland wadnaha ayay jareen Axmed Madoobe kadib markii guddi doorasho ay ku dhawaaqeen. Xaaladda Kismaayo ayaan si gaar ah u faahfaahin doonaa, iyadoo magaalada Kismaayo weli ay buux dhaafiyeen ciidamo Axmed Madoobe taageersan. Qodobada kale ee wararkeenna aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah qarax miino oo ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Afgooye iyo Walaweyn, dad shacab ah ayaa ku dhammaaday. Sidoo kale waxaad qodobada Soomaalida ka baxsan wararkeenna aan kusoo qaadan doonaa Israa'iilna duqeyn naadir ah ee ka geysatay dalka Lubnaan waxay ku dishay mas-uul sare oo ururka Xisbullah. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena ku daawan doontaan saaxiibayaal ee soo dhowaada. Maanta waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad, sanadka waa 2024. Haddii tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkaan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Maanta waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Taliya Odowaa ayaa hadda si rasmi ah ula wareegay xilka taliyaha ciidanka xoogga kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabadda xil wareejinta goobjoog ahaa, isagoona xilalka u kala wareejiyey Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyihii hore ee ciidanka xoogga, iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu xilka la wareegay, khudbad uu ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta wuxuu kusoo hadal qaaday qodobada u qorsheysan iyo sidoo kale sidoo laga yeelayo duulaanka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Fariin ayuu u diray ciidanka dowladda ee weli furumaha ay isku hor fadhiyaan maleeshiyada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu sheegay inay dib u bilaaban doonaan, islamarkaana howlgalka meeshiisa uu kasii socon doono. Maalmaha soo aadanna dadka Soomaaliyeed ay maqli doonaan guulo waaweyn oo ay gaaraan ciidamada dowladda. Waa kan qayb ka mid ah khudbadda taliya Odowaa uu ku faahfaahinayo waxyaabaha u qorsheysan, islamarkaana furmaha dagaalka ciidanka dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab ay isku wajahayaan qodobada u horeeya sida uu ka yeelayo.
Waxaan la soconnaa dabcan dalkaana dagaal uu ku jira, sidaas daraaddeed waxaa iyadana qayb muhiima noo noqon doona haddii Ilaahay ogolaado daryeelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida dhaawacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo la kaashanayna idanka Ilaahay madaxdeenna qaranka ayaan si buuxda waxaan uga fikiri doonaa daryeelkooda haddii Ilaahay yidhahdo caafimaad. Waxaan sidaas oo kale Ilaahay idankiisi loo daboolo baahiyaha caafimaad aan madaxdeenna qarankana la kaashan doonaa, annagana aan waqtigeena geli doonaa sidii loo hagaaji lahaa, loo sii horumari lahaa isbitaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaasoo kale goobaha caafimaad ee laga maarmaanka ah oo saktarada Ilaahay idankiisa ayagana ama qaybaha laga hirgeli doono haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaan ognahay waddankan dabcan muddow dagaal ku jiray, waxaa jiray geesiyaal badan oo gabdho iyo wiilal leh oo u shahiida qarankooda si ay u gaarsiiyaan meeshii loo baahnaa. Sidaas daraaddeed waxaan ognahay inay ka tageen carruuro badan oo agooma. Ilaahay idankiis waxaan madaxdeenna qaranka ayadana la kaashan doonaan, xooggeenna saari doonaa daryeelka agoontaas, anagoo xoogga saari doona inaan samayno xarumihii lagu daryeeli lahaa, waxna lagu bari lahaa carruurta ay ka tageen geesiyaasha qaranka hore u shiida haddii Ilaahay yidhahdo. Sidoo kale ayadana kuwa naafoobay sidaasoo kale ayadana xoogga ayaan saari doonaa. Waxaana Ilaahay idankiis ka rijaynaa haddaan madaxdeenna la kaashano, annaguna aan la nimaado dabcan aragtiyihii inaan naafada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana aan samay doono xarumihii lagu daryeeli lahaa Ilahay idankiis, maadaama ay qarankooda u naafoobeen. Priority-geena koobaad ka dhigi doonaa dabcan haddii aan amni jirin oo aan argagixisada dhiigmiiratada aan ummadda laga qaban, waxaan ognahay inaan waxba ka suurtageli doonin dhammaan waxyaabaha la samaynayo. Sidaasi daraaddeed waxaan xooggeenna isugu gey doonaa la dagaalanka argagixisada iyo cid walba ee lid ku ah amniga Soomaaliya.
Dhinaca kale, taliyihii xilka laga qaaday ee Ibraahim Sheekh Muxudiin munaasabadda khudbad uu ka jeediyey sidoo kale wuxuu kusoo hadal qaaday waxqabadkiisa koobnaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay in intii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ahaa ciidanka dowladda ay gaareen guulo waaweyn, islamarkaana hadda uu ka tegayo ciidanka dowladda oo leh hub casri ah, islamarkaana dowladaha taageera Soomaaliya ay ku taageereen. Si gaara wuxuu u xusay Masar in hubkii ugu badnaa ciidanka xoogga dalka ay ku wareejisay, iyadoo uu sheegay in hubkaasi ciidamada dowladda ee furmaha dagaalka ay la tegi doonaan si duulaanka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab uu halkiisa uga sii socdo. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu guul u rajeeyey, sidoo kale wuxuu u ballan qaaday inuu la shaqayn doono maadaama uu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Markaana qodobka xiga ee warkeenna haddii aan aadno, mucaaradka dowlad goboleedka Jubbaland tallaabooyin ayay qaadeen kadib markii ay ku dhawaaqeen in guddi doorasho oo xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ah ee ayagu ay magacaawdeen, islamarkaana guddigaasi uu ka kooban yahay 7 xubnood. Mucaaradka war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in guddigan ay magacaabeen uu yahay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay kala yihiin 7da xubnood ee guddigu ay magacaabeen: Cabdimudalib Nuur Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Guure, Suuban Axmed Kurow, Cusmaan Cabdi Xasan, Maxamed Ibraahim Faarax, Sida Cali Xasan, Cabdiqani Cabdulaahi Mukhtaar. Toddobadaasi xubnood waa xubnaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka dowlad goboleedka Jubbaland. Shalay war-saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Kismaayo ayay ku sheegeen in guddigaasi ay dhisan doonaan, maadaama ay sheegeen in Axmed Madoobe guddi gaar u ah oo u xiran asiga uu dhistay, haddana ayagana tallaabadii ay qaadeen oo ay guddi ay dhisteen. Kismaayo waxaa laga cabsi qabaa in 25-ka bishan ay ka dhacdo laba doorasho oo isdiidan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay weli ka tahay bannaan joog, maadaama doorashooyinka ka socdo dowlad goboleedka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya hore mowqifkeeda ay ku sheegtay inay kasoo horjeedo doorasho walba oo ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe marba marka ka dambeysa wuxuu qaadayaa tallaabooyin uu uga hortegayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo Kismaayo weli ay buux dhaafiyeen ciidamo si toos ah u hoostago Axmed Madoobe, sidoo kalena daacad u ah. Axmed Madoobe hore wuxuu u bedelay ciidamadii ku sugnaa xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale isagoo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo geeyey ciidankii ugu badnaa iyo gaadiid ay ku rakaban yihiin qoryaha culus ee diyaaradaha soo rida. Xaaladda Jubbaland maalinba maalinta ka dambeysa way sii cakirmaysaa, iyadoo Kismaayo mucaaradado xoog leh ay ka jiraan, balse dad badan ayaa aaminsan in xubnaha mucaaradka ee guddigani ay dhisteen aysan jirin meel ay ka shaqayn karaan, maadaama magaalada Kismaayo awood ahaan uu Axmed Madoobe isku ballaariyey. Wixii warar ay kasoo kordha iyo sheekooyinka ku aadan doorashada Jubbaland wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan aadno qodobka xiga ee warkeena, waddada xiriirisa magaalooyinka Walaweyn iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, saacadihii lasoo dhaafay dad badan oo shacab ah oo aan waxba galabsan ayaa ku dhammaaday kadib markii qarax uu haleelay gaari shacab ay saarnaayeen. Qaraxan oo ahaa miinada nooca soo boodoyda islamarkaana waddada ay geliyaan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa wuxuu haleelay gaari nooca Soomaalida u taqaano Brombax oo ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana ku dhintay ugu yaraan 6 qofood oo 4 ka mid ah ay yihiin dad isku qoys ah, halka qofka kale ee dhintay uu ahaa darawalkii gaariga. Tiro kale oo saarneed oo aan si saxa loo hayn ayaa dhaawac ahaan loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Waa khasaare aada u badan oo dad shacab ah oo aan waxba galabsan soo gaaray. Wadada isku xiriirisa magaalooyinka Afgooye iyo Walaweyn waxay ka mid tahay meelaha uu dhibka badan kasoo gaaro dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Horey qaraxyo uga dhacay wadadaasi oo Al-Shabaab ay u geliyeen dad shacab ah ayaa ku dhammaaday oo gaari dad shacab ah ay saarnaayeen oo nooca Soomaalida u taqaano caasi amba hoomey dadkii ugu badnaa ay ku geeriyoodeen. Si guud deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa badan wadooyinka u go'doonsan maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo ay yar tahay magaalooyin si toosa lisaga gudbi karo markii magaalada Afgooye la dhaafo. Sidoo kale Koonfur Galbeed culeyska ay wajahayso waxaa qayb ka ah oo ay hore u sheegtay inay jiraan ciidamo dadka deegaanka ah oo dhigtay isbaarooyin, balse ciidamadaasi xubnaha siyaasadda ku matala waxay sheegeen in aysan ahayn ciidamo maleeshiyaad ah oo isbaaro u taalo, balse ay yihiin ciidamo kuwa dad deegaan ah oo iska difaacaya weerar dhinaca maamulka Koonfur Galbeed kaga imaanaya. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed weli wax war ah kama soo saarin khasaarahan aadka u badan ee dadka shacabka ah ka soo gaaray qaraxii ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Walaweyn iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii warar ay kasoo kordho wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan akhyaari. Guud ahaan Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal wararkeeni SYL ee nabadgelyo.